Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday caqabadaha ka hortaagan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka. Gudoomiyaha xisbiga Uxuud Faysal Cali Waraabe oo sheegay in ciidamada militariga Somaliland aysan ka baxaynin taaka ka mid ah dhulka Somaliland. Iyo faahfaahinno kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidanka Haramacad iyo kuwa Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday caqabadaha ka hortaagan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay caqabad ku tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in deegaanada ay Al-Shabaab ka taliso in ay ku nool yihiin dad malaayiin ah oo aysan suurtagal ahayn in ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa dalka, taasina ay ka mid tahay caqabadaha hortaagan in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Al-Shabaab dhulka ay maamulaan waxaa ku nool dad malaayiin ah oo codeyn kara, marka dadkaasi in laga tago kuwa meelaha dowladda keliya joogana ay codeeyaan suurtagal ma ahan, oo xitaa kuwa Al-Shabaab ayaa dil ugu hanjaba dadka doonaya in ay ka qayb galaan doorashooyinka. Sida dhacdayba ay horay u dileen dad ka qayb galay doorashooyinkii, dad badanna lasoo wacay, dadkaasi oo isugu jira ergo iyo odayaal, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha in haatan madaxweynaha Soomaaliya uu wado qorshe ku aadan sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab, islamarkaana dalka looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Hadalkan kasoo yeeray wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado abaabul iyo diyaar garowga wejigii labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka looga saarayo oo ka bilaaban doona deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay weli Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Gudoomiyaha xisbiga Uxuud Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ciidamada militariga Somaliland aysan ka bixi doonin taaka ka mid ah dhulka reer Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Uxuud Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in xabad joojinta la qaato oo colaadda Laascaanood wadahadal lagu dhameeyo. Faysal waxa uu sheegay in colaaddu ay burbur badani dhalin doonto haddii aan nabadda la qaadan, isaga oo sheegay in ciidamada Somaliland aysan dhulka SSC ka bixi doonin. Burbur ayay ku biyo shuban doontaa haddii aan nabadda la qaadan. Nin ogol ma lahan in taako dhulkiisa ka mid ah uu ka baxo. Somaliland taako aanu leenahay ka bixi mayno. Laascaanood ayaa sheegaysaane Tukaraq lagama baxayo, laakiin wixii cadaalad darro ah waanu diidnay, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Faysal waxa uu sheegay in loo baahan yahay in garaadyada ay nabadda aqbalaan oo ay xabad joojinta qaataan, kadibna la sameeyo cidda xabad joojintaasi kormeer ku sameysa oo ilaalisa si loo ogaado cidda jebisa xabad joojinta. Waxa uu sheegay in Laascaanood aysan u baahnayn colaad loogu soo gurmado, laakiin ay u baahan tahay in Somaliland ay ka qayb qaadato in nabad lagu soo dabaalo magaalada, isaga oo sheegay in aan reer Somaliland kula socon qaladka uu sheegay in uu sameeyay madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu ku andacooday in aysan reer Somaliland iyo reer Laascaanoodba aysan raalli ka ahayn waxa ka socda Laascaanood, laakiin ciidamo Puntland ka yimid ay kusoo duuleen Somaliland. Wuxuuna sheegay in sidaa daraaddeed ay ka xisbi mucaarad ahaan garab taagan yihiin ciidamada militariga. Faahfaahinna ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka Haramacad iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray duleedka degmada Daynile. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ku dhex maray duleedka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Beerta Cali Mahdi. Ciidamada booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad iyo kuwa Al-Shabaab oo halkaasi xarumo ku lahaa. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka Haramacad ay weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen xarunta Al-Shabaab ay ku lahaayeen Beerta Cali Mahdi ee ku taala duleedka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan oo socday ku dhawaad muddo hal saac oo xiriir ah, jugtiisana laga maqlayay meelo ka fogfog halka uu dagaalku ka dhacayay. Hase yeeshee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidanka Haramacad iyo kuwa Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Haramacad ayaa sheegay in xalay ay weerar ku qaadeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Daynile, ayna ku jabiyeen Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, inkastoo uusan shaaca ka qaadin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidanka booliska Haramacad ay weeraraan xarumo Al-Shabaab ay ku leeyihiin beerta Cali Mahdi ee duleedka degmada Daynile, waxaana jira dhowr jeer oo hore oo halkaasi weeraro ay ku qaadeen ciidanka Haramacad iyo kuwa NISA, hase yeeshee mar walba dib u soo laabanayay. Culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa sheegay in ay xiriirka u jareen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ah afhayeenka culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in ay xiriirka u jareen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Somow ayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in aysan si sax ah u maareynin tartanka ay shirkadaha u galayaan maamulka xajka ee sanadkan, isagoona sheegay in tartankaasi loo diiday shirkadihii culimada Ahlu Sunna oo loo xiray xisbiyo gaar ah. Cabashada aan qabno waxa ay tahay in wasaaradda culimada Ahlu Sunna ka hor istaagtay in ay ka qayb galaan hanaanka loo xulayo shirkadaha u adeegaya xujayda sanadkan oo ay wasaaraddu xisbi gaar ah u xirtay oo aysan jirin wax tartan ah. Sidaa daraaddeed waxaan caddeyneynaa in aan kala laabanay wada shaqeyntii nagala dhexaysay wasaaradda, balse aan taageersannahay dowladda. Wasaaraddana inta ay cadaalad darradaasi ku shaqeynayso ama Wasiir Mukhtaar iyo agaasimaha wasaaraddaasi inta xilka laga qaadayo aysan dhici karin in aan la shaqeyno, ayuu yidhi Cabdulqaadir Somow. Eedeymahan ka soo yeeray afhayeenka culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay sheegtay in shirkadaha ka soo gudbay wareegga koowaad in ay la yeelan doonaan wareysiyo si ugu dambeyntii loo helo shirkadaha u adeegaya xujayda Soomaalida ee sanadkan. Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale waxaa soo ifbaxa khilaafaad ka dhasha arrimaha tartanka shirkadaha doonaya in ay u adeegaan xujayda Soomaalida, waxaana xusid mudan in lacagaha laga qaado xujayda Soomaaliyeed in ay yihiin kuwo aad u tiro badan marka loo eego lacagaha laga qaado xujayda dalalka deriska la ah Soomaaliya oo ah kuwo aad u qiimo jaban. Golaha Wasiirada Maamulka Jubbaland ayaa ka shiray xaaladaha amni iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shir gudoominayay kulan Golaha Wasiirada Jubbaland oo looga hadlayay qodobo kala duwan. Kulankan Golaha Wasiirada Jubbaland ayaa si qoto dheer ah waxaa looga hadlay xaaladda amniga guud iyo dagaalada dib u xoreynta ee ka socda inta badan deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Golaha Wasiirada ayaa bogaadiyay howlgallada ka socda deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoona ugu baaqay dadka shacabka ah in ay garab istaagaan ciidanka qalabka sida si dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka talisa deegaanada qaar ee maamulka Jubbaland. Labadii maalin ee la soo dhaafay ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayna ku dileen 28 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaana ay ku soo furteen hub kala duwan, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale kulankooda akhrinta koowaad marsiiyay sharciga lagu dhisayo hay'adda wadooyinka Jubbaland oo ay soo gudbisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, isla markaana dhowaan baarlamaanka Jubbaland loo gudbin doono. Xagla Toosiye ayaa sheegay in ciidamada Somaliland xoog looga saarayo Qoojacade. Gudoomiyihii hore ee ururka Shacab ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa mar kale ku baaqay in ciidamada Somaliland laga saaro Goojacade. Xagla Toosiye oo wareysi siinayay SSTV ayaa ku goodiyay in ciidamada Somaliland xoog lagaga saari doono Qoojacade haddii uusan Madaxweyne Biixi si nabad ah kaga saarin ciidamada Somaliland. Ciidamada Goojacade fadhiyi maayaan, waa hubaal in aanu fadhiyeyn, ama caqli ayaa iman doona oo wuu ka bixi ama xoog ayaa lagaga saarayaa meesha. Dadka deegaanka way ka go'an tahay in ay dalkooda iyo dhulkoodaba u madax bannaanaadaan, ayuu yidhi Xagla Toosiye. Waxa uu sheegay in ay fiican tahay in ciidamada Somaliland si nabad ah ay kaga tagaan gobolka, isagoona sheegay in khasaare badani ay ka iman karto haddii ay noqoto in xoogga loo isticmaalo, laakiin xoogga la adeegsan doono haddii ay ka fursan waayaan.
Waxa uu Somaliland mar kale ku eedeeyay in ay dhibaato ka geysatay magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in Laascaanood ay ahayd magaaladii ugu weyneyd ee ururkiisu uu taageerayaasha ku lahaa, isla markaana dhibaatada ka dhacday daraaddeed uu Somaliland kaga baxay. Waxa uu sheegay in Laascaanood ka dagaalamayaan ciidamada deegaanka, ciidamo hab qabiil ugu soo gurmaday deegaano Puntland ka tirsan iyo ciidamo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo iyaguna qayb ahaan u soo gurmaday. Xagla Toosiye ayaa horay u hogaamin jiray jabhadda la oran jiray SSC, isagoo markii dambe heshiis la galay Somaliland, isla markaana ka soo qabtay xilal wasiir ilaa uu markii dambe furtay urur la yiraahdo Shacabka, kaasi oo uu dhowaan iska casilay. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naga inta.